Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo habyadan oo kale aan idiin soo gudbino. Alaa waxaad inooga barateen in barnaamijka aynu diiradda ku saarno xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda dalka. Qodobada barnaamijka aad kaga bogan doontaan hadduu Eeba ka raalli noqdo ayaa waxaa ka mid ah xogtii ugu dambeysay khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee ka dhashay qarxii ismiidaaminta ahaa ee magaalada Muqdisho. Cisbitaal Madiina waxa uu isku bedelay goob ay ku barooranayaan ehelada dadkooda ku waayey qarxaasi. Banaanbax maanta ka dhacay magaalada Muqdisho oo bajaajleyda ay dhigeen oo wiilkii hogaaminayay caawa xabsi uu ku hoyanayo. Xogtii ugu dambeysay mid ka mid ah culammada Soomaaliyeed oo farta ku fiiqay qaraxii maanta ka dhacay Muqdisho iyo waxa salka uu ku hayay, iyo Saciid Cabdulaahi Deni oo markii ugu horeysay ku dhawaaqay go-aan culus oo ka dhana shirkadda DP World. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa warkeena. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad nasoo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Mar kastana waxaan kaaga mahadcelinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso. Haddii aynu u gudagalno qeybaha hore ee barnaamijkeena, faahfaahin dheeraada ayaa laga helayaa xogta rasmiga ah ee khasaaraha ka dhashay qarax ismiidaamina oo maanta ka dhacay mid ka mid ah xeryaha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagi, ayaa war ka soo saaray qarax ismiidaamin ahaa oo ka dhacay xerada Jenaraal Dhagabadan oo ku taala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Odowaa ayaa marka hore faahfaahiyey khasaaraha ka dhashay qaraxaas oo uu fuliyey ruux isku soo xiray waxyaabaha qarxa, wuxuuna xaqiijiyey inay ku dhinteen ilaa iyo 10 ka mid a dhalinyaro doonaysay inay ku biiraan ciidanka xoogga dalka, halka ay ku dhaawacmeen 20 kale. Taliyaha ayaa sheegaya in qaraxa uu ka dhacay bar kontarool oo laga galo xerada xilli ay dhalinyarada sugaysay baaritaan si ay u galaan gudaha, waxaana uu tilmaamay in uu soo dhex galay ruuxa isqarxiyey oo watay jaakada qaraxyada. Allah u naxariisto, waxaa dhintay 10 ka mid a dhalinyaro doonaysay inay ku biiraan ciidamada xoogga dalka, waxaana dhaawac uu soo gaaray 20 kale, kuwaa oo ku sugnaa bannaanka kontaroolka laga galo xerada ciidanka ee Jenaraal Dhagabadan. Dhalinyarada ayaa sugaysay baaritaanka ka hor inta uusan dhex gelin qof naftihaliga ah, ayuu yiri. Sidoo kale dhalinyarada qaarkood ayaa waxaa soo gaaray dhaawacyo halis ah, iyada oo la geeyey goobaha caafimaad ee ku yaala gudaha caasimadda. Qaraxan ayaa kusoo aadayay iyada oo horay ay usoo baxeen digniino ku aadan in gudaha magaalada ay soo galeen rag wata jaakadaha qaraxyada, islamarkaana doonaya in weeraro ismiidaamina ay ka fuliyaan goobaha dadka ay isugu yimaadaan, hoteelada gaar ahaan iyo weliba goobaha kale ee xafiisyada dowladda haddii ay u suura gasho. Ammaanka magaalada Muqdisho muddooyinkii dambe wuxuu ahaa mid aad iyo aad u liitay, laakiin maanta markii qaraxaas uu dhacay kadib, afaafka hore ee cisbitaal Madiina waxa uu isku bedelay goob mashaqo oo ay dadku ku barooranayaan, gaar ahaan kuwii ehladooda ku waayey weerarkaas oo ahaa mid bahalnimo ahaa, islamarkaana Al-Shabaab ay ku soo saareen baaq ku saabsan ujeedkii ay ka lahaayeen qaraxaasi. Kooxda Al-Shabaab waxa ay sheegatay mas-uuliyadda qaraxii ismiidaaminta ahaa ee dadku ay ku leedeen ee maanta ka dhacay xerada Jenaraal Dhagabadan. Al-Shabaab waxa ay sheegeen in qaraxaas uu fuliyey qof ka mid ah qaybta ismiidaaminta ee kooxdooda, islamarkaana ujeedka uu ahaa in la beegsado dhalinyaro qoranaysay askarnimo. Kooxda ayaa sheegtay in ay qaraxa ku dishay 40 ka mid a dhalinyaradaas, sidoo kalena waxay sheegeen in ay ku dhaawacday 50 kale oo ka tirsanaa ciidan loo qoriyay dowladda Soomaaliya, inkastoo xogta aan hayno ay intaasi ka duwan tahay. Cilmiyad istishhaadi ah ayaa maanta waxay ka dhacday gudaha xerada Turkiga ee Turkisom ee magaalada Muqdisho, waxaana xilliga cilmiyadda ay dhacaysay halkaasi ku sugnaa maleeshiyaad askar ahaan loo qorayay oo ka tirsan ururka sagaalaad ee Gorgor. Dhimashada waa 40 askari, dhaawacuna waa 50 askari, ayuu yidhi ninkii warka usoo qoray Al-Shabaab ee ku baahiyey dhinaca baraha bulshada. Taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagi, ayaa faahfaahiyey khasaaraha ka dhashay qaraxa uu fuliyey qofka isku soo xiray, waxaana uu tilmaamay in qofkaas si dirqi ah uu kusoo dhex galay dhalinyaradii qoranaysay askarnimada, islamarkaana waxa uu hoosta ka xariiqay in haba yaraatee aysan ka warqabin ciidamada in ninkaas jaakada qaraxyada ay ku xiran yihiin watay uu ciidanka ku dhex jiray, islamarkaana wuxuu ka tacsiyeeyey cid kastaa oo eheladooda waxyeelo ay kasoo gaartay dhimasho iyo dhaawac waxay noqotaba qaraxaasi ismiidaaminta ahaa ee sida weyn ay uga naxeen waalidiin iyo walaalo aad u badan.
Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho maanta waxaa ka dhacay dibadbax aad u xoogan oo ka dhan ah gobolka Banaadir, waxaana lagu dalbaday dibadbaxan oo ay soo agaasimeen wadayaasha bajaajka ee gudaha magaalada Muqdisho in guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo dadka isagu la shaqeeya ee nadaafadda ka shaqeeya ay iscasilaan. Waxaana muuqanaysa in banaanbaxa uu sababay inuu xirmo wadada aada Taallada Daljirka Dahsoon ee ka timaada dhinaca isgoyska Shabeelle. Dhalinyarada ayaa ku doodayay in meelo badan oo magaalada Muqdisho ka mid a ay yaalaan wasaq biyo ah, maamulka gobolka Banaadirna uu ku fashilmay in arrintan wax uu ka qabto. Waxaana mid ka mid ah hogaamiyeyaasha banaanbaxan uu ku hanjabay in ay qoriga qaadan doonaan haddii xaaladda sidan ay sii ahaato. Waxaana uu tilmaamay in dhalinyarada bajaajka ku shaqaysa ay baaj iyo waxyaabo la mid ah haystaan oo ay yihiin dhalinyaro wax bartay. Haddaba wiilkii banaanbaxa maanta ka dhacay Muqdisho hogaaminayay ayaa caawa xabsi ku hoyanaya oo ciidamada ammaanka ay soo qabteen. Maamulka gobolka Banaadir ayaa amray in lasoo xiro wiil dhalinyaro ah oo maanta saxaafadda kasoo muuqday isagoo aada u caraysan, islamarkaana fariin ah inuu iscasilo u diray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in xabsiga la dhigay Cabdifataax Ismaaciil oo ka mid ahaa dhalinyaro bajaajley ah oo maanta banaanbax cabasho ka dhana gobolka Banaadir ka dhigayay Taallada Daljirka Daahsoon. Cabdifataax ayaa ahaa shaqsi si adag afhayeenka dhalinyarada uga hadlay, muujiyeyna dhibaatooyinka ay ku qabaan guud ahaanba isticmaalka wadooyinka magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir ayaa la sheegay in ay dhibsadeen hadalka wiilkan aadka u daadiyar, islamarkaana ay soo jeediyeen in degdeg tallaabo in looga qaada ay tahay. Bajaajileyda magaalada Muqdisho ayaa waxay tilmaameen in dhibaatooyinka ay qabaan iyo lacagaha laga qaado marnaba aysan iskeenin, islamarkaana ay ugu baaqayaan gobolka Banaadir in dib uu isugu laabto. Isla wararka Muqdisho ayaynu ku guda jirnaayee, waalidiinta carruurtooda Eritrea ay ku maqan tahay ayaa waxa ay dalab culus u jeediyeen ra-iisul wasaaraha muddada xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu guddi u magacaabay cabashada waalidiinta Soomaaliyeed ee ubadkooda dowladda federaalka tababarka ugu qaaday dalka Eritrea, ayaa waxaa waalidiintu ay muujinayaan inaanay ku qanacsaneen magacaabidda guddigaasi. Waalidiinta oo qaarkood Khamiistii banaanbax cabasho ah ka dhigay magaalada Muqdisho ayaa haatan sheegaya inay wajahayaan welwel aan dhammaad lahayn. Walaaca waalidiinta ayaa kordhay kadib markii ay soo baxday warbixin guddiga xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay ay ku sheegeen in ciidan Soomaaliyeed ay ka dagaalameen gobolka Tigree. Hooyooyin badan ayaa waxay ku barooranayeen in mar uun ubadkooda loo soo celiyo, islamarkaana waxaa muuqanaysa in guddigii uu magacaabay ra-iisul wasaaraha aysan inta badan ku kalsooneen waalidiinta iyo xildhibaanada matala, oo iyagu sheegaya in dadkii loo haystay eedda ay iyaguna baaritaan ugu dhaqaaqeen, taasi oo ay tilmaameen inaysan suuragal ahayn. Waxaan dhihi lahaa ra-iisul wasaaraha wuxuusan samayn karin yuusan duudka saarane arrintaas guddiga iyadoo aan loo dirin si toos ah. Haddii uu wax soo qaban rabo, ha u aado Eritrea oo warbixin cad ha naga siiyo isaga hadda meesha isagaa xilka ugu sareeya, ayay tiri mid ka mid a waalidiinta. Marka la eego dhalinyaradaas, warar iskhilaafsan ayaa kasoo baxaya xaaladooda. Dad ayaa waxay leeyihiin dhalinyaradu xaaladooda aad bay u wanaagsan tahay, laakiin waxay ku cadiban yihiin goobtii xerada tababarka oo lacag ayaa laga doonaya, halka dadka qaarna ay leeyihiin dhalinyaradu dhibaato fara badan ayay wajahayaan oo haba yaraatee ma jirto in ay ku sugan yihiin goobihii lagu tababarayay, oo intooda badan waxaa lagu laayay dagaaladii ka dhacay dalka Eritrea. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku dhawaaqay go-aan ka dhana shirkadda DP World ee Imaaraadka Carabta laga leeyahay. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo Talaadada maanta ah si rasmi ah u daafuray kalfadhiga 48aad ee golaha wakiilada maamulka Puntland ayaa sheegay in la joojiyey lacagihii shirkadda DP World oo hoos tagi jirtay shirkadda sida gaar ahaaneed loo leeyahay ee PO oo qaadi jirtay canshuuraadka dekadda Boosaaso. Heshiiska P&O ee marsada Boosaaso ayuu xusay in dib u eegis lagu bilaabay. Khubaro ka socda shirkadda ayuu xusay in ay sahmiyeen xaafiridda goobta ayna shaqada ka bilaabanayso muddo 2 bil gudaheeda. Muddada dib u habeynta ay socoto oo aan la cayimin ayuu ka dhawaajiyey in akoonka shirkadda P&O laga wareejiyey dakhliga dekadda, islamarkaana haatan ay ku dhacdo akoono kale oo ay maamusho dowladda Puntland.
Shirkadda DP World ee laga leeyahay Imaaraadka ayaa heshiisyo la gashay maamulada Somaliland iyo Puntland, taasoo ay isku maandhaafeen dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana loo arko in carqaladeyn ay ku samaysay Puntland. Tan iyo markii uu yimid Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waxa uu sii xoojiyey xiriirka kala dhexeeya Imaaraadka oo loo arko in dowladnimada Soomaaliya marnaba raalli uusan ka ahayn. Heshiisii hore ay u wada galeen Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo mas-uuliyiinta DP World ayaa shaki badan abuuray. Laakiin si kastoo ay noqotaba, Siciid Cabdulaahi Deni lama oga waxa ku kalifay in xilligan daqligii ugu badnaa P&O uu ka wareejiyo daqligii ay ka heli jirtay dekadda magaalada Boosaaso ee maalinlaha ahaa. Guud ahaana waa naga intaa barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo habeen walba xiliyadan oo kale aan idiin soo gudbino. Haddii muuqaalkan aad dhamaysatay, lasii wadaag asxaabtaada kale. Waad ku mahadsan tahay sidaa had iyo goorba wararkeena iyo barnaamijyadeena aada ugu xiran tahay.